Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka. Madaxdiisii, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Qardho ka daafuray shirkii dhaqanka Soomaaliyeed. Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliyana waxay soo dhaweysay doorashadii ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ. Siyaasiyiin ka soo jeeda Jubbaland ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ka codsaday inuu si cadaalada ugu qaybiyo dadka degaha Jubbooyinka wasiirada cusub ee xukuumadda. Dowladda Talyaanigana ah waxay ku wareejisay taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed qalab loogu talagalay in loo isticmaalo mudaharaadyada rabshadaha wata. Wakiilka shirkadaha duulimaadyada Freedom Air Express iyo weliba Blue Ocean ayaa beeniyey inay joojiyeen duulimaadyadii ay ku iman jireen magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Puntland. Isu soo noqod wanaagsan daawadayaal, warkiiyo faahfaahsana. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Qardho ka daafuray shirkii dhaqanka Soomaaliyeed, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamuud Nadiif Shire.
Waxaa maanta si rasmi ah u furmay shirka dhaqanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysay la sugayay inuu furmo. Furitaanka shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay in ka badan 110 hogaamiye dhaqameed oo ka kala yimi gobolada Soomaalida, culimowdiin, abwaano, shakhsiyaad caanka ah Soomaaliya, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah iyo madaxda dowladda Puntland, madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya iyo labada gole ee dowladda. Waxaana maanta shirka si rasmi ah u furay madaxweynaha dowladda Puntland Professor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Ugu horeyntii waxaa kelmado kasoo jeediyey madasha gudoomiyaha baarlamanka Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo sheegay in shirkan uu yahay mid muhiimadiisa leh.
Maanta waa maalin weyn. Maalintii hore oo Boqor Burhaan uu ballan qaadayey shirkan waan fadhiyey. Waxaan rajaynayaa maantana inaad si wada jira u ballan qaadi doontaan isu keensoo joogaan inta maqan oo cudurdaar ku maqan wakhti loo sameeyo, inta kale oo soo gaarayeeday iyana wakhti loo sameeyo. Runtii waxaa aada iyo farxad u ah in maanta Soomaali ay ka asaasantay. Bilowgii hore dhaqan buu ahaa.
Shirkani inuu yahay shirkii hoggaanka dhaqanka Soomaaliyeed ee Geeska Afrika ayaan u aqaanaa, oo salaadiintoodii iyo hoggaankoodii dhaqan ay meeshan iiga muuqdaan. Waxaa sharaf weyn runtii ii ah in aan maanta goobtan taariikhiga ah oo runtii taariikhda Soomaaliyeed ku qormi doonta sababo badan awgood.
Madaxweynaha dowladda Puntland oo si rasmi ah u furay shirka ayaa carabka ku adkeeyey in shirkan uu muhiim yahay, maadaama dadka dhaqanka ay yihiin kuwo inta badan mas-uuliyadda ay hayaan la dhintaa, balse ay siyaasiyiintu yihiin kuwa mar kasta meesha ka bixi kara.
Wakhtigiisii ayay La joogaa oo dadku isu imaan lahaayeen, sababtoo ah marxaladda Soomaaliya maanta ay marayso, siyaasiyiintu waa isu yimaadaan, meelo badan baa lagu shiraa, laakiin dadka iyagu nin oday hadda wuxuu lahaa, Sheekh Xadaar baan u malaynayaa, madaxdu waa yimaadaan waana tagaan, waa run, yimid iyana waa tegayaan, beritana kuwa imaan iyana waa tegayaan, laakiin cidda mar walba joogta oo runtii loo baahan yahay inay doorka ugu muhiimsan ka qaadato isu keenitaanka dib u yegleelidda soomaalinimadeennii dhuntay waxaa weeye madaxda dhaqanka ee Soomaaliyeed wey.
Burhaan Boqor Muuse ayaa dhankiisa tibaaxay ujeeddada ka dambeysay furitaanka madasha dhaqanka Soomaalida.
Ka hor meeshii ay ka dhacday madashii caleemasaarka oo aniga halkan lagu caleema saaray bishii May 25-keedii 2014-kii oo ku beegan maalinta berri ah. Madashaas waxaa ka soo qayb galay ummad tiro badan. Dhammaan Soomaalidii madashaa timi waxay iga codsadeen inaan ummadda Soomaaliyeed gobol nabadeed u dhigo. Waxay iga codsadeen inaan Soomaali isla raadiyo.
Waxay iga codsadeen inaan ay noqon caleemasaarka sidaas weyn loo yimi, yani inaan shaqo badan qabto. Hayaan shirweynaha maanta madax dhaqameedka Soomaalidu maanta u golo fadhiyaan. Waxaan maanka la gashaday malahuna na siinayaa in goob khayr iyo gurisan loo guuri doono oo bulshaweynta loo rari doono laguna furi doono insha Allahu meel wanaagsan.
Kamida dhaqanka Soomaalida oo goobta ka hadlay ayaa dhankooda tibaaxay.
Waana tii ugu horeysay oo Soomaaliyeed oo la isugu yimaado. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dardaarankii badnaa oo halka looga jeedinayay isimada iyo waxsheegii badnaa oo madaxweynaha dardaarankiisii iyo culimmaduba ay jeedinaysay waanu qaadanay, laakiin hawsha iyo xilku isimada qura ma haystaane, dadweynaha oo dhan iyo ummadda oo dhan bay haystaan. Bahasha ayaan lagu kala baxsan oo la isku sii dayne, hareeraha la wada hayo.
Hoggaanu ahaa jiray sida la ogyahay ka hor gumaysigii iyo dowladihii xornimada ka horba waxa u ahay dhaqanka. Dhaqankuna wuxuu wax ku dhaqi jiray hadba colaadaha markaas jiray, oo sida dhaqanku sheegaayo colaadahaas waxay ahaayeen wax la yidhahdo colaada dhaqameed ku saabsan.
Waxaan leeyahay maantayta waa maalin weyn oo taariikhi ah weeye, sababtoo ah waxaad ogsoon tihiin in ummadda Soomaaliyeed maraaxilkii ay soo martay ka sokow inaan goobjoog u wada ahayn inta halkaan fadhida, oo maantayta aan leeyahay taariikh weyn oo muhiim ah yay ugu fadhidaa midnimada iyo wadajirka.
Halkan ka maqmaqlay sida Cabdiweli sheegay, meeshani ma aha meel siyaasadeed maaha, sida madaxweynuhu sheegay waa gogol dhaqan weeye. Boqor Burhaan Boqor Muusaa dhigay, reer Qardhana waa u mahad celinaynaa. Meelaha kale waxbaanu ka maqmaqlayni, war wax siyaasada meeshan la isuguma imaan. Soomaali siyaasad kuma heshiin, runta aan isu sheegno, laakiin dhaqanka ayaa la doonayaa in la badbaadiyo.
Shirkan ayaa lagu wadaa inuu socon doono maalmaha fooda nagu soo haya, iyadoo hoggaanka dhaqanka Soomaalidu ay kaga arrisan doonaan sida ay kaalin muuqda uga geysan lahaayeen xaaladaha ka jira geyiga ay degto Soomaalidu. Maxamuud Nadiif Shire, magaalada Qardho, wararka telefishinka Somali Channel.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa xarunta madaxtooyada Somaliland ku qaabilay shirkii xukuumadda kula heshiisay maalgelinta dekada Berbera, sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Xasan Maaldhidar.
Wafdigani oo ka socday waddanka Imaaraadka, gaar ahaana shirkadda loo yaqaano DP World, oo dhowaan xukuumadda Somaliland heshiis kula gashay inay maalgashadaan marsada magaalada Berbera. Markii wafdigaasi soo gaadhay madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa iridda hore ee madaxtooyada ku qaabilay xubno ka tirsan golaha wasiirada. Intaasi kadibna waxay wafdigu kulan kula qaateen xafiiskiisa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, aanaa kulankaasi ku wehelinayay qaar ka mid ah golaha wasiirada, maareeyaha marsada weyn ee magaalada Berbera Injineer Cali Xoorxoor. Kulankaasi kadib waxaa si wada jira bahda warka faafisa ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Sacad Cali Shire iyo guddoomiyaha shirkadda DP World Suldaan Axmed Binu Saleebaan, aanay ka warbixiyeen waxyaalihii laga wada hadlay.
Aad iyo aad u soo dhaweynaynaa maalgashiga dekedda Berbera, dhismaha iyo horumarka dekedda Berbera. Mashruucaasi kuma eka dekedda Berbera tayeynteeda iyo qalabaynteeda iyo ballaadhinteeda oo keliya. Waxaa la socda qaybta free zoneka la socda, amba qaybta laga sameeyo ganacsiga xorta ah ee sida Jabal Cali oo kale. Kaas baa mashruuca ka mid ah. Waxaa jira iyana mashaariic kale oo fara badan oo iyaguna runtii ku leeqaansan labadaa mashruuc oo aynu ka gallay isfaham guud oo uu ka mid yahay mashruucii waddada. Xagga beeraha laftigooda insha Allah waa iska kaashan doonaa, xagga shaqada, xagga tamarta, amuuro badan baynu runtii iska kaashan doonaa, labadeena dhinacba faa'iido u leh. Fiisayaasha laftigeeda waynu kala hadalnay. Waxaa jira dad ganacsatada ah oo ay dhibaata imka ay ka haysato sidii si sharciga amba ay ugu tegi lahaayeen amba ay u joogi lahaayeen. Arrinkaana way naga aqbaleen in laga howlgalo. Intaa runtii wuu ka ballaadhan yahay, waayo fursaddan waxay dhiiri gelinaysaa dad fara badan oo doonaya waddankan inay maalgashadaan. Marka waddanka la maalgashadana shaqaa ka abuurmaysa. Sidii aynu u maarayn lahayn dhallinyarada faraha badan ee maanta bilaa camalka waddankeena, waxa weeye waxyaabaha koowaad ee u mudan dowladdan. Arrinkaasna runtii maalgashigaa faraha badan leh waxbuu nagala qaban doonaa insha Allah biidnillahi kariim.
Mashruucu sidaan sheegayba waxa weeye, marka ugu horreysa qaybtiisa hore waa laba qaybood. Qaybi waa dekedda. Dekedda waa la qalabaynayaa, waana la dayactirayaa, waana la ballaadhinayaa isla markiiba. Maaha wuxuunbaa la maamulayaa dekedda maanta jirta, taa innagaa ku filan. Dekedda waa la ballaadhinayaa, 400 oo mitir baa lagu darayaa marka hore, marka dambena 400 oo kale oo mitir baa lagu darayaa. Shaqaalaha ka shaqeeya dekedda sidooda ayay uga.
Very impressed with the operation. DP World made a historical agreement in behalf of United Arab Emirates when we signed an MOU between the government of the United Arab Emirates and the government role at all in this. This happened a long time ago. It is really a reflection of the relation between UAE government and Somaliland government. The decision to go into this was decided by the two presidents. This is a government-to-government deal. The shareholding is between Somaliland and government and Dubai. There is no other partner. Libori has no role or interest in
Xasan Maalider, Somali Channel, Hargeysa.
Ururka ardayda ee gobolka Hiiraan ayaa biyo dhaamis ka sameeyey deegaanka Ceel Jaalle ee gobolka Hiiraan, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Bashiir Cabdulaahi Cismaana.
Iyadoo deegaanka Ceeljaale ee duleedka magaalada Beledweyne ay ku barakaceen dad kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa ka soconaya ololo biyo dhaamin ah oo ay wadeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa deegaanka Ceel Jaalle ee la gaarsiiyey biyaha, iyadoo ay u mahad celiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Waa ku mahadsan yihiin ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan dadaalka ay sameeyeen. Waxaanan u baahanaa dadaalkaas si saa'id ay noogu sii wadaan, maadaama waxaan ka soo qaxnay biyo yihiin. Waxaan u baahannahay inay biyo yihiin oo aan dhibaatadan haysataa ay aad iyo aad u fara badan tahay. Maanta kuwa adiga 8 maalmood ayay biyahana siinayeen. Kol aan macnaha dadaalka ay noo sameeyeen oo ku mahadsan yihiin ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Dadkii taakuleyntaas waxyaabahaas wax ka geysteen aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Haddana waa u baahannahay waxyaabihii kale waxqabada u baahannahay, sidii daawooyin iyo biyo iyo waxyaabihii kaleeto waxqabadana u baahannahay iyo cunto inta ka dhacayso. Aad iyo aad aynu mahadsan, waa salaamaya.
Sharaf daad noo gashaan yaan idinku baktinin, Allaha idin kor yeelo aa idinleynahay, ma garatay?
Aad iyo aad yaa u ducaynaysaa?
Waxaan ducaynayaa gobolka Hiiraan, ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, adigoo sharaf leh, sharaf inaad noo yeesho sidaa idiin sharafna Allah idiin sharfo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo u istaagay inay dadkooda la qaybsadaan dhibaatada haysato dhanka biyo la'aanta, dhanka daawada iyo inta ku caawisayba. Hambalyaan u dirayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan reer Hiiraanka kale iyo inay ku daysadaan ganacsatada, maamulka gobolka, inay ayagana dhaqdhaqaaq muujiyaan u rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maalinta sideedaad aan ku sugannahay deegaanka Ceeljaale oo dadkii magaalada Beledweyne ee gebi ahaan bay u soo barakaceen, ay soo barakaciyeen fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Dadka qaarkoodna ay soo barakaceen colaadihii ka jiray magaalada. Falilah alxamdu, waxaan dhalinyarada anagoo ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan waxaan isku xilqaannay in dadkaas sidii aan ku soo gaarsiin lahayn biyo inta tabarteena. Waa maalinta sideedaad oo hadda xiriir aan wadno. Ilaa haddana waxaan soo gaarsiiyey walaalkeen Ismaaciil Jirde oo maalmihii ugu dambeeyey isaga oo la xoogan ka waday sidii dadkaani wax ku soo gaarsiin lahaayeen. Alxamdulilah, Ismaaciil Jirde aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxaa Cabdulaahi, waxaana uu sheegay in ay sii socon doonaan biyo dhaaminta ay u wadaan shacabka ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Maanta waa maalintii maaragtay maalintii sideedaad waaye oo aan maaragtay ururka dhalinyarada ay biyo shubaayeen. Maanta waxaana soo kaalmeeyey rag oo dhalinyara maaragtay Ismaaciil Jirde Warsame jooga Maraykanka oo maaragtay arrimaheyna ay gaareen. Ayaan maaragtay waxyaalo asna soo aruuriyo maaragtay si dadkan wax loogula qabto ayuu maaragtay maanta isna nagu soo kaalmeeyey. Aad u mahadsan yahay Ismaaciil Jirde. Xogaagii oo maaragtay asna ugu talagaleen inay dadkaas sadaqaystaan way soo gaareen. Insha Allah annagana waa kabaynaa waxyaalaha tasiilaad ka baxayana annagaa kabayno. Annagana awalba intii aan wadnayna maaragtay ma ka jarayno, dadka waa ugu daraynaa. Waxa aan qaybinana waxay dhan yihiin buu wax iska yar waaye, boqolkiiba dadka marka loo fiiriyo boqolkiiba waxa waaye 20% ama 30 inta aan siinay, sababtoo meesha dhan biyo maba sii karnaba oo maaragtay awooddaas looma hayo.
Insha Allah hadda maaragtay waxaan rabnaa in maanta saddex aan shubnay xabad, maaragtay xaafad kaloo xaggaan ku shubnay, labana halkaan ka shubayna. Meesha waxaa meesha ugu dadka badan. Waan u mahad celinaya walaalihii ayagana maaragtay soo sameeyey dadaalkaas, maaragtay labada biri labada maalin keliya maaragtay waxa ku aruuriyey, aadaan maaragtay ugu hambalyaynayaa, wayna dadaalayaan. Ismaaciil jirta adigana waxaan khayr Allah kaa siiyo dadaalkii aad suubisay, aad maaragtay kaalmadii annaga aan wadnayna aad ku soo kabtay, aadaa u mahadsantahay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Muqdisho.
Aqoon isweydaarsigana ay soo qabanqaabisay jaamacadda Plasma ee faraceedu yahay magaalada Jowhar ayaa waxaa loo qabtay ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedka sare, taa oo lagu bareeyay habka ay usoo dooran lahaayeen kuliyaddii ay baran lahaayeen maadaama ay u socdaan jaamacad. Waxaana munaasabadda aqoon isweydaarsiga kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, aqoon-yahano iyo ardayda sanadkan dugsiyada sare ee magaalada Jowhar ka qalin jibisay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay wakiilka gobolada Daahir Cadow.
Iyo ujeedka xafladatan maanta aan isugu nimaadnay oo markii labaad aan ku qabanayno magaalada Jowhar, oo ah seminaar ardada Soomaaliyeed ee dhammaystay waxbarashada dugsiyada sare lagu barayo habka ugu wanaagsan ay u dooran karaan kuliyad mustaqbalkooda siday u dooran karaan. Jaamacadda waxay leedahay 25 kuliyad ama takhasus ay ka qalin jebiyeen kumaan kun arday. Xafiiskeeda ugu weyn wuxuu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Jaamacaddu waxay si gaara mataana ula tahay Defodi International University, Kenyatta University iyo jaamacado kale.
Shabeellaha Dhexe ee caasimadiisa Jowhar, ardada ka qalin jabinaysa ee sanadkan ay u dhammaatay waxbarashadoodii dugsiga sare u dhammaatay. Waxaan u gudbaa marka seminaarka ujeedadiisa maxay tahay? Maadaama ay badatay ardayda dugsiyada sare ee jaamacadaha galaysa, jaamacadda marka waxay ku dadaashay inay samayso seminaar ardayda ay ku ogaanayaan kuliyaddii ay baran lahaayeen, insha Allahu.
Sidoo kale ganacsato iyo bahda waxbarashada ayaa iyana madasha ka hadlay.
Siday ahaa jirtay ardada ka qalin jibisa dugsiyada sare ee ku yaalla degmada, qaarkood qaarka hamiga leh Xamar ay tagaan, sida uu noo sheegay mid ka mid a maamulayaasha iskuullada, intuu wadi waayay ayuu ka soo noqday.
Marka waxaa fursad ah maanta in ardayga lagala taliyo inuu doorto meesha ugu habboon ee asagana uu ku kalsoon yahay, islamarkaana ragga macallimiinta ama khubarada ah ay mataqaanaa kala taliyaan inuu markaasi doorto.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Nasiib wanaag, annaga waxaa nasiib u yeelanay dhowr iyo 20 sano gobolka Shabeellada Dhexe waxaba yaraatee scholarship ee ka baxay iidoon jirana. Nasiib wanaag waxaan u yeelanay sanadkii lasoo dhaafo, waad ogtihiin, ardayaa ka baxday dalal kala duwan ay jiraan. Waxay ku baxeenna waxay aheeday qof weliba aqoonteeday ku baxday. Haddana haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qof weliba aqoonteeday ku bixi doontaahe, ha lagu dadaalo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinaynaa maamulka iyo maaragtay mas-uuliyiinta jaamacadda Plasma dadaalka ay muujiyeen.
Jaamacaddani ayaa noqonaysa jaamacaddii ugu horeysay ee qabataan aqoon isweydaarsi nuucani oo kale ah. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa soo dhaweeyay go-aankii uu qaatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay warkaasi noogu soo dirtay waryahayaga Safiya Cismaan Cabdulle.
Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumaddii ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, Cali Cabdulaahi Cosoble, oo ku sugan magaalada Jowhar ayaa soo dhaweeyay go-aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqangeliyey hiigsiga 2016-ka. Wasiirka oo amuurahaasi ka hadlayana hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya go'aan ayuu qaatay. Xaqiiqda waxa waaye go'aankaasu go'aan u baahan taageero, go'aan u baahan muxuu ahaa garab istaagid waaye. Sababtuna waxa ay tahay go'aankaasu yacni wuxuu, waxaan dhihi karnaa, wuxuu badbaadiyey dowladnimadii curdunka ahayd ee Soomaaliya ee muddadan dhowrka sano ah lasoo waday, subax walba meel lasoo gaarsiinayo.
Hadduu isqabqabsi baarlamaanka ka yimaado oo wax go'aana ka soo bixi waayo, haddii go'aanka iyo waxay ka soo baxaa oo ay haddana dowlad goboleedyada iyaguna ictiraafi waayaan oo ay ogolaan waayaan, xaqiiqdu waxay tahay dowladnimada Soomaaliya nafteeda ayaa halis ugu jiri lahayd inay burburto. Madaxweynaha go'aan geesinimada ayuu qaatay, go'aankii ay ahayd inuu madaxweyne dowladda iyo dalka badbaadinaya inuu qaato ayuu qaatay. Waa taageersannahay, 100% taageersannahay. Waxaan fahmaynaa waddada meesha laga yimi, waxaan fahmaynaa meesha loo socdo, waxaan aragnaa in ummadda Soomaaliyeed inay tahay badbaado. Badbaadaduna marar badan kuma timaado, kamana timaado baarlamaanka, waxay ka timaadaa mas'uulka uu xilka saaran yahay oo go'aan dhaba qaata oo uu maxuu ahay si horey loogu socdo. Waxaa intaa dheer, gobolka Banaadir ayaa laysku hayaa. Gobolka Banaadir waa magaalada Muqdisho, waa wada ognahay magaalada Muqdisho qof walba oo Soomaaliya qalbigay uga taallaa. Waa hooyadii dalka, waa hooyadii ummadda, waa hooyadii dowladnimada iyo qaranka Soomaaliya. Runtii waxaaba ceeb ahba inaan annaga oo rabna in aan ka soo gudubno marxaladii burburka iyo dowlad maxuu ahaa la'aanta iyo colaadaha iyo siyaasadda, in magaaladii ama gobolkii aan annaga dhammaanteen yacni muxuu ahaa wada fiirsanaynin oo aan wada ilaashanaynin, in haddana xuquuqdeedii waa la baabiinayaa la yidhaahdo. Goorma ayaanu ka gudbaynaa? Goorma ayaanu ka gudbaynaa colaadaha, cuqdadaha, boogaha, waxaasoo idin si muxuu ahaa arrintaa looga gudbaa? Xaqiiqda waxa ay tahay gobolka Banaadir waa inuu xuquuqdiisa helo. Gobolka Banaadir cid Soomaali oo aanan ku noolayn ma laha. Gobolka Banaadir wax loo qabtay micnaheedu waa Soomaaliya wax loo qabtay. Sidaa daraaddeed ku kala badnaanta lagu kala badan yahay yaanan la fiirinin, waa Soomaali.
Maalmahani dambe ayaa waxaa jira isqabqabsi u dhexeeya Baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda dalka Soomaaliya, taa oo ugu dambeyntii madaxweynaha dalka Soomaaliya degreeto ka soo baxday xafiiskiisa uu ku ansixiyey hiigsiga 2016-ka. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiya Saafi, TV-ga caalamiga Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Odayaal iyo aqoon-yahano ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa taageero u muujiyey Maxamed Cumar Dhagaweyne oo doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada Soomaaliya ee sanadkan 2016-ka. Sida uu warkaasi noogu soo diray waryahayaga Aadan Maxamed Xasan.
Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya xilligan si weyn looga dareemayo ololaha iyo suxulduubka ay ku jiraan siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed, ayaa siyaasiyiin ka mid ah siyaasiyiinta beesha Sade ee Mareexaan waxay taageero iyo soo dhaweyn u sameeyeen mid ka mid ah aqoon-yahanada beesha oo doonaya inuu ka mid noqdo xildhibaanada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya 2016-ka markay dhacdo. Odayaashan iyo aqoon-yahanadan kulanka iskugu yimaaday ayaa sheegay in Maxamed Cumar Cilmi Dhagaweyne in uu ka mid noqdo xildhibaanada 2016-ka dowladda Soomaaliya uu taageero badan ka haysto gobollada iyo deegaanada Jubbaland, islamarkaana iyaguna ay ku guda jiraan qabanqaabada aqoon-yahan Maxamed Cumar Cilmi Dhagaweyne inuu ka mid noqdo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya 2016-ka dowladda cusub. Waa kuwan odayaasha oo halkaasi ka hadlayana waxa ay yidhaahdeen sida tan.
Insha Allah hadda waxaan filayaa arrinta ayada waa arrin aad u fiican weeye, wayna badan doontaa, wayna soo socotaa. Hadda magaalaha aan lafteeda aan joognayna ka dhex bilaabmi doontaa. Waxaan rabnaa inaannu tashanno oo loolamada guud aan ka qayb galno, annaguna is ogaanno oo tashanno oo tala guud lahaano. Taas waa dardaaran. Midda labaad waxa weeye Maxamed Cumar Cilmi Dhegaweyne wuxuu ka soo hadlay baa la yidhi dibadda, si guudna hadda jifana waa loo hadlay. Cod iyo adin iyo alaf waxaynu ku taageerno waanan ku taageeraynaa si shaksiyana, sida ragga igu horreeyey ku hadleenna kolley nabadoonkii rag kalena way iga dambayn doonaan in waxa weeye la taageero codkiisana si kalsooni ah oo keliya laaba inaan u siino ayaan hadda anigu yaan qabaa, taasaan aniguna ku taaganahay.
Ninka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cumar Cilmi oo ku magac dheer Dhagaweyne. Anigu Dhagaweynaan aqaan, waa taageeraynaa haddaan nahay reer Kismaayo. Ninkaas walaalkeen ah oo qurbaha joogo si aad iyo aad ayaan u taageeraynaa, waxaana ku soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Maadaama uu han siyaasadeed la yimid oo 2016-ka inuu xildhibaanka beesha u noqon doono dowladda federaalka ah uu niyeystay inuuna weydiistay. Waxaan horey u arki jirnay federaalka xildhibaano badan baa naga geli jiray oo nama soo mari jirin. Asaga waxaan ugu mahadcelinaynaa horta hadduu beesha codkiisa soo weydiistay.
Waxaan codsanayaa marka beeshu inay codkeeda siiso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamahayaa dhammaan dadka meeshaan isugu yimid. Salaan ka bacdi, waxaan taageerahayaa ama codkayga siinahayaa Maxamed Cumar Cilmi Aadan Diriir oo soo codsaday inuu noqdo xildhibaanka 2006da dowladda federaalka. Insha Allah waxaan rajaynahayaa in Ilaahay ku guuleeyo. Bismillaah. Maxamed Cumar Oobsaal baan ku oranayaa, abboowa curad baa ku dhale, caafimaad ku waar, cirooba siyaahadahay ku camirahayaan, toddobadii kaleedahay kugu aamineen oo xilka ku dhiibne xarigiisahay.
Anigu horta Caado Warsame Cali Tiiriya, waxaa meeshaan ku fadhinaa qabiilka dhan oo heer Siyaad oo heer waa Kismaayo jooga. Horta waxaa weeye Maxamed Cilmi, waa Maxamed Cumar Cilmi waa dooranay, laakiin waxa weeye weligayba ma arag nin heer Siyaado walaalayaalow idoorta oo ii soo dhow na soo dhawee leeyahay oo noola soo hadlaya maan arag. Laakiin maaminada waa run badraane, 12 nin waxay ku hayo waa soo soconnaa, laakiin koobkii asaa hadda ka qaaday wixii waxa weeye soo socda annagu kana hadda hayno. Laakiin waxaan anagu heer Siyaad ka codsanaya dal iyo dabad wixii jooga kan waa yaryahee sawirsaarayaasha waxa ka sarreeya gobolka Jubbooyinka, adduunka, siyaasadaha adduunka intaba waa ka hareen. Hakoyee raadine meel shishaan wax ka sugayaaye ha ka imaadeen.
Yacnaa waktiga hadda hawshaan aan ku dhaqaaqnay baa maalin gelikeed ahayd. Sidaa daraaddeed insha Allahu tacaala mid ka ballaarana waa samayn doonaa. 100% baan soo dhowaynaynaa. Magac iyo sharaf weyn bay noo tahay. Maalinta xusud gaaray leedahay markaan leeyahay, maalin gaaray tahay markaan leeyahay, waxaan uga jeedaa yacnaa xaqiiqdii rabitaanka iyaga sida uu yahay oo aan u rabno insha Allahu inuu ku guulaysto codsigiisa uu u soo jeesay ehelkiisa iyo walaalihiisa u soo jeesaday. Intaan iyo in ka badan dal iyo dibad waxay joogaba waa ayidaynaa, waa garab istaagaynaa insha Allahu tacaala. Kow waa yaan kugu dooranay, labaan kugu dooranay, saddex baan kugu dooranay, macnaha koowaad iyo labaad saddexaad waa adiga.
Aadan Maxamed Xasan Aadanyare, Somali Channel, Kismaayo.
Wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay doorashada ururka saxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, siday warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Munaasabadani oo iskugu jirtay dib u howlgelinta ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed iyo caleemasaarka lagu caleemasaarayey madaxdii dhowaan ku guuleysatay inay noqdaan hogaamiyayaasha ah ururka suxufiyiinta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadaasi guddoomiyihii hore ee maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, ururka haweenka Qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka gobolka Banaadir, xubno ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, axsaabta siyaasadeed ee ka jirta dalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, suxufiyiin ka kala yimid gobolada dalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa hadal ka jeediyey Maxamed Ibraahim Macalimow oo suxufiyiinta Soomaaliyeed ay u doorteen xogayaha ururka NUSOJ.
Inkastoo hadda doorasho ay dhacday, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxdii ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee soo shaqaysay ee ururkan ama wariye Soomaaliyeed u shaqaysay. Waxaan leeyahay wixii aad qabateen waxaa xusi doonta taariikhda. Runtii wariyaasha Soomaaliyeed ee halkan maanta isugu yimid ama shirku uu socday, waxa keliya ay ku taameeyaan waxa weeye inay isku xirnaan ay helaan. Sidoo kalena waxaa jira hay'ado badan oo caalami ah oo sawirka Soomaaliya ay ka haystaan uu mid qaldan yahay ama loo war xumeeyey. Qofka haddii loo sheeko xumeeyo lafteedu qalad ayuu fahmaa. Waxaan leenahay xog wariyaasha Soomaaliyeed beyj cusub ayay furteen, way isu yimaadeen, idinkuna imaada arka waxa wariyaasha Soomaaliyeed xilligan ay ku sugan yihiin. Waxaan rajaynayaa waqtiga oo aad u ciriiri oo dartiis inaan mar kale arrimaheena ka wada hadli doono. Soo dhowaada, aad iyo aad aa u mahadsantihiin taageeradiinna ayaan had iyo jeer rajaynaynaa inaad gacan ugu siin doontaan.
Sidoo kale waxaa ka hadlay munaasabadda guddoomiyaha maxkamadda racfaanka.
Waxaan arkaynaa Soomaaliya qabiiladii oo degan dhammaan dhallinyaradii meel inay wada yimaadeen wax dooranayaan. Runtii waxayna gelisay haddaan nahay garsoorka farxad gooni ah aan aragno Soomaaliya ayaga dhexdooda dooranayaan, hay'ado kale taakuleynayna.
Annagana bahda cadaaladda garsoorka aan markhaati ka noqono, xaqiijino habsami u soconta doorashada si u socoto. Runtii waxaan leenahay soo dhowaada, aadan ugu faraxsanahay, waana idin garab taagannahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo gabagabeeyey wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Bekos oo talay u jeediyey wariyaasha Soomaaliyeed.
Waxaa la rabaa isbeddel weyn dhinac walba dalka in laga sameeyo. Warbaahinta waxyaabaha agaasimihii hore, agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdulaahi Sheego halka ka sheegay waxaa weeye 50-ka sano suu ku soo jiray si aan ahayn hadda ku jira. Sida hadda uu yahayna sida aan rabnay maaha, laakiin bilow fiican waay. Aqalada media houseska oo warbaahinta waxay la mid yihiin sida ururada dhalinyarada, ururada haweenka, ururada maxaa xuquuqul insaanka, waa ururo bulsho waay. Media house aa la dhahaa. Media houseska qolo walba waxay u baahan tahay keliya hay'adda ay hoos timaado inay license ka qaadato inay shaqayn karto. Laakiin waxaa lagu qiimeynaya waxaa waaye waxqabadkeeda lagu qiimeynaya, waxqabadkooda lagu qiimeynaya.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ayaa madaxweynaha maamulka Jubbaland waxa ay ka codsadeen inuu si cadaalad ah dadka Jubbooyinka daga ugu qaybiyo golaha wasiirada, sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Siyaasiyiintani ka soo jeeda deegaanada Jubbooyinka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ku eedeeyeen in uusan siin beelaha qaar xubnihii ay ku lahaayeen golaha wasiirada cusub ee dhowaan uu soo magacaabay. Doctor Cabdiraxmaan Daqare iyo Korneel Cabdixamiid Sheekh Cali ayaa arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaan concern ka qabnaa golihii wasiirada ee Jubbaland la dhisay bishan May 2016 ee mudane Axmed Madoobe uu dhisay. Waxaan leenahay Jubbaland waa la wada degan yahay, dadka Soomaaliya oo dhan baa wada degan. Hase yeeshee markii beesha Axmed Madoobe laga hadlayo, annagoo Axmed Madoobe beeshu ka soo jeedaan nahay, waxaan leenahay beesha Axmed Madoobe ee Absame inay 8 wasiir qaadato iyagoo madaxweynihii leh, madaxweynihii iyo 4 wasiir iyo 4 wasiir ku-xigeen, 8 wasiir inay qaadato beesha Absame Kuumade, kuwii la dhashay ee Gelimays Kuumadana aan wasiirna la siinin, wasiir ku-xigeenna la siinin. Horta arrinta aan halkan shirka jaraa'id u qabanay ee aan ka xunnahay ee aan doonayna in dadka Soomaaliyeed ay dhegeystaan, horta arrintu qodobkaas weeyo. Soomaali waa walaalo, dadka shacabka ahna waa walaalo reer Jubbaland. Horumarka Jubbaland iyo dowladnimadeedana waa laga soo wada shaqeeyey, dadkuna waa walaale, laakiin siyaasiyiinta wax qallucinhaya. Marka waxaan leeyahay waa khalad laba beelood oo walaalo ah, beesha Absame Kuumade iyadoo madaxweynihii lahayd inay 8 wasiir qaadato, beesha Gelimays Kuumade la dhalatayna aan hal wasiir la siinin, wasiir ku-xigeenna la siinin. Horta arrintu aan ka hadlay arrintaa weeyo. Waxaan baaq u diraynaa guud ahaan Soomaaliya in cadaalad lagu dhaqo dadka.
Walaalkan Axmed Madoobe oo laba beelood oo walaal aan nahay, Absamo Kuumadi iyo Gilmis Kuumad aan nahay, sidaa uu u sheegay doctoorku in uusan xurmaynin walaalnimadii aanu dadka kale isaga dhoweyn iyo xuquuqdii aan ku lahayn. Inta badanna waxay leeyihiin xuquuq, inta yarna xuquuq bay leeyihiin. Waxaan sugaynaa xuquuqdaanada ha yaraatay inaan helno. Taas waa midaas. Waxyaabaha marka nagu si kalifay inaanu ka hadalno arrinta qabiilka waxaa ka mid ah in ay masalaad la'aanta aan ku leenahay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka deegaanka Jubbaland inay sababtay dhibaatooyin badan ay nagu keentay.
Dhinaca kale, Korneel Cabdixamiid Sheekh Cali ayaa waxa uu soo bandhigay sawirro muujinayay askari ka tirsanaa ciidamada AMISOM gaari uu waday oo jiray askari kale oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kaasi oo geeriyooday, waxaana uu sheegay in aysan jirin ilaa iminka xaqii uu lahaa cidda ka soo dhicisay AMISOM.
Waxaa jira askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo staff u ahaa wasiirkii boostada hore in uu baabuur ku maray xarunta baarlamaanka hortiisa. Waxaana dishay AMISOM. Baabuurka dilay AMISOM waday wuxuu ahaa baabuur waday staafkii ra'iisul baarlamaanka. Baabuurkii ku taagan waxaa meesha soo maray oo la tusay ra'iisul wasaaraha, wasiirkii baa joogay. Arrintaas halkaa gaadhay ma jirin cid Soomaalinimo iyo islaamnimo uga damqatay. Xafiis kasta oon tagno inaan la hadalna ay noqotana waa awey siyaasigiinni baana hortaagan. Way noo suurtogeli weyday madaxdaas inaan la kulanno ama arrintaa kala hadalno. Inaan AMISOM u gudbin way noo suurtogeli weyday. Cid kasta oo ay khusaysay wiilka dhintay baabuurku dilay AMISOM dishay wakaas Khadar Sheekh Weerax baa la dhihi jiray, Allahu naxariisto. Ninka dilayna waa ninkaas, waa nin Ugandhiisa oo staff u ahaa, waday staafka ra'iisul baarlamaanka. Waan xidhnay oo waxaan ku xidhnay meel, waana la sii daayey.
Arrintaas cid ka daba shaqadha iyo cid wax ka qabata midna ma jiro. Waxaan cid kasta oo Soomaaliya ama muslima oo arrintaa wax ka qaban karta aan ka codsaynaa inay arrintaa garab nagu siiyaan.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Iyadoo deegaanka Ceeljaale ee duleedka magaalada Beledweyne ay ku barakaceen dad kala duwan ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Beledweyne waxaa ka soconaya ololo biyo dhaamin ah oo ay wadeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan. Waa kuwa qaar ka mid ah dadkii ku sugnaa deegaanka Ceel Jaalle ee la gaarsiiyey biyaha, iyadoo ay u mahad celiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan.
Waa ku mahadsan yihiin ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan dadaalka ay sameeyeen. Waxaanan u baahanaa dadaalkaas si saa'id ay noogu sii wadaan, maadaama waxaan ka soo qaxnay biyo ay yihiin. Waxaan u baahannahay inay biyo ay yihiin oo aan dhibaatadan haysataa ay aad iyo aad u fara badan tahay. Maanta kuwa adiga 8 maalmood ayay biyahana siinayeen. Kol aan macnaha dadaalka ay noo sameeyeen oo ku mahadsan yihiin ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan. Dadkii taakuleyntaas waxyaabahaas wax ka geysteen aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Haddana waa u baahannahay waxyaabihii kale waxqabada u baahannahay, sidii daawooyin iyo biyo iyo waxyaabihii kaleeto waxqabadana u baahannahay iyo cunto inta ka dhacayso. Aad iyo aad aynu mahadsan, waa salaamaya.
Sharaf daad noo gashaad yaan idinku baktinin, Allaha idin kor yeelo aa idinleynahay, ma garatay?
Aad iyo aad yaa u ducaynaysaa?
Waxaan ducaynayaa gobolka Hiiraan, ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, adigoo sharaf leh, sharaf inaad noo yeeshin sidaa idiin sharafna Allah idiin sharfo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo u istaaga inay dadkooda la qaybsadaan dhibaatada haysato dhanka biyo la'aanta, dhanka daawada iyo inta ku caawisayba. Hambalayaan u dirayaa. Waxaan rajaynayaa dhammaan reer Hiiraanka kale iyo inay ku daysadaan ganacsatada, maamulka gobolka, inay ayagana dhaqdhaqaaq muujiyaan u rajaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maalinta sideedaad aan ku sugannahay deegaanka Ceeljaale oo dadkii magaalada Beledweyne ee gebi ahaan bay u soo barakaceen, ay soo barakaciyeen fatahaadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Dadka qaarkoodna ay soo barakaceen colaadihii ka jiray magaalada. Falilah alxamdu, waxaan dhalinyarada, anagoo ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan, waxaan isku xilqaannay in dadkaas sidii aan ku soo gaarsiin lahayn biyo inta tabarteena. Waa maalinta sideedaad oo hadda xiriir aan wadno. Ilaa haddana waxaan soo gaarsiiyey walaalkeen Ismaaciil Jirde oo maalmihii ugu dambeeyey isaga oo la xoogan ka waday sidii dadkaani wax ku soo gaarsiin lahaayeen. Alxamdulilah, Ismaaciil Jirde aad baan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan Maxaa Cabdulaahi, waxaana uu sheegay in ay sii socon doonaan biyo dhaaminta ay u wadaan shacabka ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne.
Maanta waa maalintii maaragtay maalintii sideedaad waaye oo aan maaragtay ururka dhalinyarada ay biyo shubaayeen. Maanta waxaana soo kaalmeeyey rag oo dhalinyaro maaragtay Ismaaciil Jirde Warsame jooga Maraykanka oo maaragtay arrimaheyna ay gaareen. Ayaan maaragtay waxyaalo asna soo aruuriyo maaragtay si dadkan wax loogula qabto ayuu maaragtay maanta asna nagu soo kaalmeeyey. Aad u mahadsan Ismaaciil Jirde. Xogaagii oo maaragtay asna ugu talagaleen inay dadkaas sadaqaystaan way soo gaareen. Insha Allah annagana waa kabaynaa waxyaalaha tasiilaadka baxayana annagaa kabayno. Annagana awalba intii aan wadnayna maaragtay ma ka jarayno, dadka waa ugu daraynaa. Waxa aan qaybinana waxay dhan yihiin buu wax iska yar waaye, boqolkiiba dadka marka loo fiiriyo boqolkiiba waxa waaye 20% ama 30 inta aan siinay, sababtoo meesha dhan biyo maba sii karnaba oo maaragtay awooddaas looma hayo. Insha Allah hadda maaragtay waxaan rabnaa in maanta saddex aan shubnay xabad maaragtay xaafad kaloo xaggaan ku shubnay, labana halkaana ka shubayna. Meesha waxaa meesha ugu dadka badan. Waan u mahad celinaya walaalihii ayagana maaragtay soo sameeyey dadaalkaas maaragtay labada biri labada maalin keliya maaragtay waxa ku aruuriyey aadaan maaragtay ugu hambalyaynayaa, wayna dadaalayaan. Ismaaciil Jirde, anagana waxaan khayr Allah kaa siiyo dadaalkii aad suubisay, aad maaragtay kaalmahii annaga aan wadnayna aad ku soo kabtay. Aadaa u mahadsantahay.
Bashiir Cabdullahi Cusmaan, telefishinka caalamiga Somali Channel, Muqdisho.
Warkii oo aad kala socotaan TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Intaan warka lamida ku kulmi doono, aniga ah iyo intii nasiibka u yeelatay inay warar kala duwan idiin soo diraanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiina iyo nooli kulantii.